Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa barnaamijkii aanu ku eegeynay daawooyinka dhirta iyo faa'iidooyinka ay leeyihiin, qaababka loo isticmaalo iyo waxyaabaha ay ka kooban yihiin. Daawadan maanta miiska inoo saaran waxaa laga yaabaa qaarkiin inaad taqaanaan, qaar badanna ay u baahan yihiin inay arkaan ama helaan ama ay wax ka ogaadaan qaabka ay wax u daaweysay iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay. Marka waxaanu maanta eegeynaa daawadan faa'iidada ay leedahay iyo waxyaabaha ay ka kooban tahay oo ay ka samaysan tahay ayaan doonaynaa inaan ogaano. Daawadan waxaa la yidhaahdaa al ashfiyatu sabca, waa daawadii toddobada ka koobnayd, daawadii toddobada ahayd. Daawadan marka toddobadaas shayba qaybna qur-aanka lagu sheegay, qaybna waxaa lagu sheegay axaadiis saxiix ah, sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee saxiixa ahayd ayaa lagu sheegay. Waxaa ka mid ah daawadan alcasal. Number one waa malab. Malabkii aad garanayseen. Malabku waa muhim inuu yahay malab saafi ah, saafinimadiisa adigu aa hubtid inuu noqdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yakhruju min butuuniha sharaabun mukhtalifun alwaanu fiihi shifaaun linnaas. Malabka waxaa ka mid ah qeyb daawo ah. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: yakhruju min butuunihaa, baashi shinnida ahayd caloosheeda waxaa ka soo baxo. Shinnida waxay cuntaa geedaha daawada ah ayay soo cuntaa. Kadib caloosheedu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku beerayaa daawo. Calooshii daawadii wixii ka soo baxaya marka midabkooduna waa iskhilaafsan yahay, isla markaasna daawo ayuu dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacala oga dhigayo. Fiihi shifaaun linnaas buu leeyahay Ilahay subxana wa tacala. Cajwat lmadiina, lambarka labaad waa cajwat lmadiina oo taqaanaan. Nabi Maxamed sala allahu caleyh wasalam ayaa wuxuuna leeyahay: qofkii toddoba xabo oo timirtaas cajwada ka mid ah cuno, wax dhibaya ma lahan maalinkaas, sun walaa sixir, wax dhibaya ma jiraan. Rawaahu lbukhaari. Maadada saddexaad oo daawadan ay ka koobantay waxa weeye maau zamzam. Maau zamzamku waxa weeyaan hadba waa wixii loo cuno. Haddaad cunto ahaan oo gaajo ay ku qabato maau zamzam aada cabtid, waxa weye calooshaadu energy bay yeelanaysaa, energy adiga dhanba xoog awood baad yeelanaysaa. Daawo ahaan haddaad u cabtana waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacala uu kugu caafinaya wixii markaas sababtii aad markaas u cabto biyaha zamzamka ah, Ilahay idankiisa waad helaysaa. Haddaad caafimaad cabto caafimaad, haddaad cunto ahaan u niyeysatay waxa weye calooshaada energy bay yeelanaysa, waadna xoogeysanaysaa. Midda shanaad waxaa ka mid ah cuudul hind aw alqust. Geedkan qustul hindiga la yidhaahdo ood aadka u taqaanaan ayaa ka mid ah, oo Nabiga sala allahu alayh wasalam uu inoo dardaarmo s yiri: fiihi sabcatu ashfiya, daawooyin toddoba ayuu ka kooban yahay. Isaga laftiisaa siyaabo badan wax u daaweeya. Midda lixaad oo daawadan ay ka kooban tahay waxaa weeye geed la yidhaahdo asanaa. Asanaagu waa geed daawaa oo Nabi Maxamed sala allahu alayh wasalam uu inoo dardaarmay: calaykum bisanaa wasunuud fa ina fiiha shifaaun min kulli daa ila asaam wa huwa almowt. Geeri ma ogiye wax kaloo dhan daawo u yahay buu leeyay Nabi Maxamed sal alla alayh wasalam. Marka waa guarantee. Dad baa waxaa laga yaabaa inay kusoo weydiiyaan daawada, ku yidhaha: sheekhow, dee daawada ma guarantee baa? Daawada ma guarantee baa cudurkaas inaan uga fiicnaanayo? Daawadani waa guarantee. Mar hadduu qur-aanka sheegay waa guarantee daawadiisu. Haddii sunnada Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam lagu sheegayna daawadeedu waa guarantee, guarantee kale uma baahna. Midda toddobaad waxa weeye waa sunuud. Sunuudkana xadiiskaas ayay labaduba, sanaa iyo sunuud labaduba xadiiskaasay ku wada imaadeen. Marka waa toddoba shay ayay ka kooban tahay, toddoba shay ayay ka kooban tahay daawadan. Daawadan marka waxay leedahay original iyo fake bay leedahay. Qaababka loo sameeyey ayaa kala gedisan. Idan marka calaamado iyo qaab lagu kala garto ayaa jira, midda fake-ga ah iyo midda saxda ah. Xarunta Alhilaal marka waxaad ka heleysaan midii saxda ahayd insha allahu tacala haddaad u baahataan. Waxyaabaha marka ay daaweyso, waxyaabaha ay daaweyso oo loogu talagalay, ilaan markii laisku soo aruuriyey toddobadan daawo ujeeddaa laga lahaa. Khubaradii samaysay iyo maaragtay culimmadii barnaamijkan samaysay, daawooyinkan isu keento haddana soo saarto kambaniga u samaysay ee samaysay, ujeeddaday ka lahaayeen waxaa weeyaan daawadan waxaa lagu daaweeyaa cudurrada ruuxiga ah, cudurrada qofka bini aadamka ah saameynta xun ku yeesho, Sida sixirka, isha, jimanka dhibka badan, kuwa caloosha gala, umusiibyaanta iyo waxyaalaha la midka ah ayay aada saameyn weyn ugu leedahay. Qofkii bahashan qaata ee si saxa u isticmaala, haddana hela miteeda originaalkaana hela, qofkaasi insha Allahu tacaala waxaan u rajaynaynaa caafimaad buuxa inuu helo. Dadka marka Sabcatu Ashfiya inta badanna soo weydiiyo, waxaan filayaa videogan inuu ku filan yahay waxyaabaha laga sameeyey oy ka samaysan tahay iyo waxyaabaha lagu daaweeyey intaba. Sidaa awgeed, insha Allahu tacaala, qofkii u baahan wuu soo dalban karaa, wuuna helayaa. Meeshii qofka markaas uu joogana insha Allah waa loogu soo dirayaa, wuuna helayaa biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Bulshooy, bishaaro, bishaaro!
War heedhe, waa maxay bishaaradu?
Soo ma ogid in laga raystay xarumihii dadka badan laysku dhex cilaajinayo? Mad Cilaaj uu furay xarun dadka si gaargaar ah lagu daweeyo.
Ilaan xaaji, xasadkaygii baad ahayd. Maxaad mar hore ii geen wayday xaruntaas sida gaarka ah dadka loogu daaweeyo? Waa adiga 100-ka qof igu dhex daray.